Maxaan sameeyaa? Way carari mar walba. Yani hadda dhiigayga waa baxay, aan wax dab ma geli kari.
Gabadha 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 Nabar gabadha nabar ku dhufatay inaad abtirsiyaheeda ma taqaanaa adigu? Magaceeda wax loogu daro magaca aabeed.
Sihaam Cali Ibraahim alasoo kuma dhihi naag Abgaal feeray ku garaacata ani iyadoo toorida markay i durtada shufka garaacanaysa laada ogaadeen waxaa laga
Waa islaa.
Gabadhaasi waa inay Kenya ka baxdaa laga yaabaa, ama baase ay aaday ama ay Kenya ka baxdaa laga yaabaa.
qaaday naag Abgaalaan ahay.
Haddii saa kuu dishoba, qof saa kuu disho ma joogi karo Kenya, ma fahamtay?
Daahiro, laakiin maxay isku dagaaleen? Maa weydiisay marka hore dagaalka maxaa keenay?
Hooyadeed bay isdagaalin malaynayaa oo aliyidhi hooyadaa ima noole soco aliyidhi malaha.
No, saas ma aha. Actually gabadhan gabar aniga aan caawinaya ay ahayd when mutual friends aan isku baranay. So Ilaahay igu ogyahay runtaa kuu sheegay adeer Daahir, because aan dhiigayga baxay, cunugtayda hadda uma shaqaysan kari, handicap. Runtaan rabo, runtaan ii sheegay, aan waxa ii qaban kartiin ininkayna ii taalaa. Markaas waa mutual friend, gabar asxaabna gurigeeda isku baranay. Waa soo tagaan gurigeega imaaday, an maamadooda maalin iyo wacday. Marka Maryana waxay tiraahdaa gabadhan ani filinkeeda u bogi ilaahay, waxaa sameysaa si kale ku caawi ama guri kale hala kiraysato qof ama wax la sameyso, siday u caawin karto u caawi, laakiin ani qof salaad tukanaya ahay, cunug yarna waad haysataa ee ama ani hooy macaan oo ku duceyna ma gabadha naga fogey. Ani waxaan dhahay hooy dhib ma lahayo waayo maan bal qof guri la kiraysato camal anaa la hadla. Waan baxay maalinta hooyaday ay isla hadleen, I don't know min waxa dhacay ama laba maalin ka bacdi anima anoo shaqo ku maqan, actually laba dablood dhexdooda fadhiyaa liisoo wacay. Wallaahi naagta shaqaalada madowga waxaan dhahaa hooyaday wax lagu dhib ku dhaceen, dabkan ii dam, waan soo laabanaya. Guriga aan tagay hooyaday koorta haysataan imaado qof ani aan caawinayo maanta ani dhib dhibaato ii geysto dad aan shaqaysan karin, ani shaqada hataa i dhibaysaa. Ma fahante? Marka hadda waxaa waa cabsida adduunka, qof waxaa shoog baaba qaadaba, dumar dhanaaba shoog ka qaadaba, qofkan caawinaya iska dhaaf. Haye qof hataa hadduu i dhaho waxaan dhahaa qof wuu ku dili rabaa.
Habar yar, habar yar, su-aasha kama jawaabin. Adinka maxaa isku dagaasheen? Kow, dagaalka maxaa ka bilowday?
Ani ma isdagaalin kuma lihi, ani iyada dagaal dhan nagama dhex marin kulihiyo. There was no dagaal at all.
Abay, way ku imaatay, way ku dishay miya?
Aniga waxaan ku dhahay hooyaday aan ilti tii Ilaahay igu ogyahay aan ku dhahay, wallaahi alcadiim aan ku dhahay, ani qof bilaadan runtaa sheegaya ani wax dagaalan dhex mara ani iyada ma laha hee.
Sister Baby Love. Baby Love, waxaa ku weydiinaa, way ku imaatay, way ku dishay miya?
War aniga ma dilin, aniyada hooyaday la cartamaysaan u imaaday makuliyo see u joogtay.
Gabadha waxay igu tiri hooyaday bay gabadha isdagaaleen. Markaan guriga imaadana hooyaday oo gabadha garaacdaa u imaadeen.
Ah.
Dagaalkan siduu ku bilaabmay markii la kala qabtayna anoo sii jeeda dabacna mindi igu dhufato wadnaha iga gelisay.
Ah.
Laakiin dumaashi dad ma jooginoo meesha maxaa loo kala qaban waaye gabadha loo qaban waaye?
Waa la buuxe, waa la buuxo, waa la buuxo, dad waa joogeen oo way buuxeen. Siba horta waa meesha joog dhan ba ogaadeen bay u badnaayeen. Ani had been hal qof oo yacay wallaahi naagta mandida mar saddexaad iyadoo egan rabta ninka masaayiga guriga joogaa iga qabtay.
Ah, sorry wallahi abay.
Foomka oo P3 meesha waan u soo diraa Queen ninka muu qoranya wuxuu ka witnessku kamid yahay nin masaai aha iga qabta. Soomaali Maxmed meesha way buuxda, wax iga qabtana ma lahayn.
Hadda gabadha sawirkeedu saaran yahay qof karta ma la leeyahay maadaama gabadh waa isla ay tahay oo Abgaala oo faamilkeeda garta.
Okay, marka meesha lagugu dilay ehelkaagu hadday joogeen, waay baa lagaaga qaban waaya gabadha? Anu ma fahmin sheekadan.
Maxaa fahmi sheekadan abaay? Maxaa liiga qabina? Ani isbitaal aaban ku jiro almost 3 nights, qof isbitaal ku jiro xanuunsan ah, qof dhig baxdaana ah.
Kale hadda fiir ii kaadi inaad kale Ogaadeenow Ogaadeenow xidigta Doolo ii kaadi, xidigta Doolo ii kaadi.
Nabarka markii lagugu dhufanayay dadka ehelkaaga ee faamilkaaga meesha ma joogeen?
Ma maqlaysaa aniga, xidig Doolo?
Haa adeer.
Arrintaan anaa investigation sameeyey. Arrintaan waa fuusto. Gabadhan Soomaalinimo haddii loo caawina loo caawiyo, laakiin magaca Ogaadeen ha ka fogaato. Gabadhan waa Garre, qabiilkeeda ha sheegato.
Aboo macaano aan Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga aboo qabiil dad leeya kuma abtirsanay, mii fahantay?
Garaa maxay qabaan, Daahir Diiniyo?
Qabiilkaan dhashan sug
Daahir Diiniyo, garaa maxay qabaan? Maxaa kaa qaldanaaday?
sug sug
Anaa dhale.
Sug bal Faaduma, ina ayaa lagu dhahaa beebiyey.
sug adiga abaay macaane. Abaay macaane, abaa ani qabiilkayga waa ku faanaa, alxamdu shukru Ilaahay ha iga dhaliyo waayo aniga aan
Haya, qabiilka laguu diidi maayo, inayahaaga ii sheeg.
Aniga Cabdullaahi Hilow aa lii dhahaa.
Haa. Cabdulaahi?
Hilow.
Cabdulaahi Hilow.
Haa, ani gabar ogaadeenaan ahay, Garra haddaan ahayna waan sheegana Garra waa laandheere ma qarsanay.
Abgaal Ogaadeen miyaa Hilow la baxa? Ogaadeen miyaa Hilow la baxa? Lamama baxna magaca Daaroodba ma leh. Hilow maxay tahay?
Seen oola bixin, Seena oola bixin.
Aradar waxbaa qaldane innagaana wareerin.
Adika alamaga ani qabiilkeyga ma iyada qabiilkeyga ii diidayso dhib ma laha. Laakiin anina waa alxamdulilah waa ku faantamaya.
Daahirdiino gabadha waa dhibaataysantaa, way dhiig baxday, bal ukaadiya xoogaa kululeynine inay ogaadan tahayna waa laga yaabaa inay reer kale kale oo la hubinaya.
Maya, ay ku leeyaan maya aniga reer kale ma ihi, haddaba way hubin kartiin, aniga reer kale ma ihi, anina ogaadeen ana qabiilkayga marnaba kama
Midda kale, nin wax bartayow, aniga
Aabbaha
baxayo.
fiiri, adoo meesha saaran reerkaaga ma difaacaye, dhegeyso. Gabadhan macala codkeeda waa ka shakiyey.
Maya, difaac maba jiraba.
Codkeedaan ka shakiyey. War mudgalniyo yaana kaa xirine. Mudgalniyo midgaan iyo midgaan ku dhalo iyo xirkaaniyo. Mudgal si toosaniyo. Maxaa qaldan? Dhegeyso.
Alaabahaaga waa la kala baxday.
Gabadhan fiiri fiiri timaheeda day. Anigu waaba ka shakisanaa inaad argacli.
Daahirdiiniyo Daahirdiino ninkaas su'aal yar baan weydiinaya inaad
Ha. Gabadhan ha istaagto. Warniyo mudgal dee, adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa soo kordhigaysaa adiga? Mudgal aad argacli. Si toosaniyo.
Da fiiri adi ani yani ay malaysaa daardiiniyo yaa igu qaldasa.
Waa kaa shakiyey codkaagu waa ka shakisanna.
Maxaa iiga shakisay?
Istaag.
Maxaa iiga shakisay?
Inaan nin tahay baan u malaynayaa anugu. Si toos.
Horta Daahirdiinow, adigu horta maskiin yar oo seenta tukadiisa uga taalaa tahay, waa qodobka koowaad.
Daahirdiiniyo.
Qodobka labaad, adoo nin xunoo majeerteena inaad nin ogaadeen tiraahdo muudka gal, horta anigu waxaan u arkaa qalad aad iyo aad u weyn.
Haa, waa khalad wey waxaas. Ina gumeed adoo ah majeerteena muudaagalniyo gabadha kaa warsan.
Marka nin ahow, ninkan gabadh ninkii dhiiggeediina lahaa bixiskeediina lahaa meesha saarane, awalba shaqaale yaroo majeerteena aheeday iska fadhiisaniyo. Howshaan hoolo Abgaal iyo Ogaadeen u taalo waaye, hole Daarood u taalo ma ahane.
Inaadan aabbaha mareer Gaaris baa mise Nairobi jooga aabe
Kiida ya masaajidada.
Mudgal marka, mudgal marka, jiistaan u jawaabay.
saaba waa dhintay.
Mudgal marka. Mudgal. Inta jiis baa tahay gaari ku socoto.
Aniga reer Gaaris ahay, laakiin aabey ma arkin. Aabey anoo
Kiikaada waxgarad waxgaradow.
Aabbaha maada
arkin uu dhintay, haa.
Aabahaa ma nool iyo buuqayda inaga daaya, gabadh miskiina meesha saaranay.
Maya, aniga maya, aabey ma noolo, aabey anoon arkin uu dhintay.
Walaalahaa xaggay joogaan?
Aniga inaan maxaa rabtiin exaggerate gareeyo ooyo nini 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 ma igu aaminaysin miya?
Qof caan, qof caana fiiri xabiibti, qof caana noo sheeg.
Maya, aniga ma qof caane oh.
Qof caana ii sheeg oo haa, qof caana oo reerkiina, awowga, adeerka.
Xidigta dooloy kan meesha saaran oo waxgarada, anigu isagii baaba la dhacay oo $17,000 laga dhacay, gabar Majeerteena ka dhacday. Adiga aan kula hadlo.
Qof oo reer Gaaris meesha ma ku jiraa?
Dhegeyso, may maqlaysaa? Xidigta dooloy.
Waa awow, waan ku maqlan.
Kuwiin soy soy baa gabadhan la timid, waana tubaraac Ogaadeen ogow, jiistan jiisteeda ah ee lugta go'an baa la timid si toosan iyo marka difaaca reerkaaga.
Abo, ani dhib ora aan dhib noocan kugu haya daayar diiniyo, aniga runtaan sheega, aniga haddaa ii malaynaysa had
Waa xanuunsan yahay, daawadii ma qaadan habar yar baby love mi maqle.
haa.
Waa kaniinigii oo madaxtooyada laga soo siiyey Puntland weli muusa qaadan, iska daa habar yar. Daawadii uusan weli qaadan, ha u joojin, kor uga bax. Midda kale, shaqadan waa shaqo u taalo Ogaadeen iyo muxuu ahaa Abgaala.
Daahirdiin gabadhan waa dacwo. Fiir horta waxba.
Anoo Habargidirna waa kaaga dhawaaniyo maskiin yaroo maseerteen baa tahay, ma fahan?
Haa, gabadhan waa dacwo, waa gabadh Daahirdiino, gabadh la dilay weeye.
Ogaadeen haddii la dhahana anaa kaaga dhawo maanta gabar Sacad Siciida.
Maya, kuwiisoysoyey, dhagaysta haddaba. Qabiilka inantu ay sheegatay ay sheegatay dee reerku way degaan meesha, way degaan meesha.
Hadda inantu waa inan yaroo iskana wallaahiyaa dee.
Waanan kaxaynayaa, waxaan geynayaa qolalka makaahiilka iyo ogaadeenkaan geynayaa. Halkaasaa maxaa la dhahaa ehelkeedii baa lala xidhiidhayaa. Dee hadday noo sheegto dad ehelkeeda oo la garanaya.
Abo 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 ani maxaa la dhahaa intaan sug, aniga adeer Daayar Calisoo adaan ku imaa, ani intaan inta imaanin I think qol kala soo maray oo maxkamadda Ogaadeen.
La hadal, la hadal, warayso Daahiro, weynay gabadha.
Aniga qofkaan ahay eeka way soo xaqiijiyeen inaan qof fuusta muu dhahay Daahir.
Maxakamad Ogaadeenba ma jirto, halkay ku taallaa maxkamadda Ogaadeen?
I don't sidoo midoo qolka maxkamadda la dhaha daraata aan soo maray, mii fahan aniga
Ina qaladiid miyaa u tagtay naader?
Mayna qaladiid baad sheegaa.
ya
Ina qaladiid baa u tagtay miya?
Aan ma garanayo, laakiin maxkamadda in la dhaho uu Ogaadeen uu leeyahay aan ogaa.
May qofka qolka iska lahaa, qofka qolka magaciisa, wiilka iskale magacii aa soo martay.
Ma garanayo, runtii ma garanayo. Ani TikTok waa ku cusbahay. Marka ani haddaa waxa ii qabanaysiin hadee waa ininka adeer Daahiro, ani siba Daahir Caliso, aninkan Daahir Diin oo si xun u hadlaya, aniga qof si xun si loola hadla ma aqaan, qof dilanaan ahay. Maanta been ma sheegay, ani single mother, gabadhayda waa tiyaag jiifta waata
Baby love.
Horta adigu gabadha dacwadeeda Abgaal maa ka ahayd?
gabadha ma aragtaa? I know.
Kushiita boy ha loo waco, waa Abgaal umalaynaa inay ahayd.
Aniga mii fahanta, aniga maanta dhaawaca iga dhigtay dab hataa ma geli kari.
Anigu horta af Soomaaligan gabadha ku hadlayso ma fahmin.
Listen, listen, listen.
Ee, ma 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 ku ma ku kaxeeyaa, ma kuu geeyaa cidda, ma kuu geeyaa reerka, ma kuu geeyaa ehelkaaga ah, iyagaa ku caawinaya, wixii kaa maqan kuu raadinaya. Gabadhaasna dee waxaan ku dishayna dadkeedaa lala xidhiidhayaa. Soo baxina keen.
May maqlaysaa?
Fiiri.
Xidigta Doollo, may maqlaysaa?
Haa.
Nin Cabdul UK la yidhaahdo oo reer Ingiriiska oo hadda jooga Nairobi baa wuxuu ii sheegay gabadhaan inay Ogaadeen tahay. Ogaadeennimadeedu waa lasoo xaqiijiyey. Marka hadda aan galno qaabkii loo caawin lahaa iyo qaabkii ay wax u rabto, bal sidaas aan ka gudubno, laakiin reerka inay tahay waa hubaal wey, si toos ah.
Yaa kuu soo sheegay?
Waxaa ii soo sheegay nin Ogaadeena oo Cabdul UK la yidhaahdo oo Makaahil ah.
Daartiin oo nawaaleysaa kowda gabadha markii horeba caawinaad bay rabtay oo qofkii in loo raadiyo, qofkii nabar ku dhuftay in la helo, reer bay ka dhalatay, gabadha dhiiggeedii la siiyo, qaab noocaasay rabtaa ama gabadhii loo soo xidho, ma fahat?
Okay, halkeed ku qanacsan tahay? Ma Daahir Calasow inuu ku caawiyo iyo maxaa?
Daahir Alasow waan ku qani daa ma war ma daa intaasoo ma soo gelinaan adeer Daahir, adaan kuu qanacsan aniga, because main reason kan TikTok usoo galo waa adiga waayani, because dhowr qof aad caawisa maanta warabulkaaba naagtana handicap ay iga dhigtaan, hadda wax baan qabsan lahaa aniga. Cunugteyda aniga anaa korsada cunugteyda.
Kaale, waxaan ku weydiiyey Reerkiina Australia miyay degan yihiin?
Reerkiina.
Abaaye, Australia miyay degan yihiin?
Yaa ila hadlooya?
Faamilkiina wax Australia degan miyay jiraan?
Haa.
Ha, wiil baa ii soo qoray, wuxuu igu yidhi gabadha reerkooda Australia degan yihiin oo weydii buu yidhi, anaa garanaya.